Caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayona kulan ay ku yeesheen guddiga dhamaystirka heshiiskii Addis Ababa ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin dhamaystirka maamulka Jubbaland iyo weliba sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa dadka iyagu wada degaa deegaanadaasi. Warbixintaasina waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Guddigan oo ka kooban urur goboleedka IGAD, AMISOM, dowladda Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo beesha caalamka, oo bishii Agost ee sanadkii hore loo xilsaaray dhammaystirka qodobadii ka soo baxay heshiiskii ay magaalada Addis Ababa ku wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, ayaa waxay kulamo saacado badan qaatay ay xubnaha guddigan ku yeesheen gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Kulamada ay wada yeesheen xubnaha guddigan oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa arrimihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa dhammaystirka maamulka Jubbaland, dardargelinta arrimaha dib u heshiisiinta iyo arrimo kale. Kulamada kadib ayaa guddoomiyaha urur goboleedka IGAD Mr Shawel iyo ergeyga urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, waxa ay warbaahinta oga warbixiyeen arrimihii ay ka wada hadleen.
This is to inform you today the news that we had the first meeting of our technical committee from federal government of Somalia and the interim Juba administration with IGAD chair and the secretariat and our partners and also the representatives of
Waftigan runtii maanta aan Kismaayo aan maanta shir ku qaadanay, waxaana aada ugu faraxsanahay shirka siduu noogu soo dhammaaday. Waxaan mahad u celinaynaa ugu horeyntii dowlad administrationka, Juba administration oo hogaaminaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sidii horta noola soo dhaweeyey iyo sidii ay howshaan dib u heshiisiinta runtii ay tallaabo uga qaadeen si gobolkan u noqon lahaa gobol nabad ah. Annagu waxaan tixraacaynaa dowladda Soomaaliya, federal government of Somalia, rabitaankeeda oo ku dhisan inay nabadeynta regionkan. Dowladda Soomaaliyeed hogaaminaya madaxweynaha iyo prime ministerkana runtii gacan xoog leh ayaan ka helnay, oo nidaamkan hadda iyo socdaalkan aan soconna waa socdaal ay raalli ka yihiin ayna ka warhayaan. Waxaa markaa isla soo qaadnay guddiga farsamada oo maanta meeshan shir ku qaatay inuu dhammaystiro, si degdega u dhammaystiro arrimaha ciidamada jooga Jubbooyinka, sidii loo qarameyn lahaa oo ciidamo qaran ay wada noqon lahaayeen, sidii baarlamaan loogu dhisi lahaa goboleed Jubba, si dowladda halkan ka dhisan ay u yeelatay dowlad biis u leh, baarlamaan degaan u leh. Taasna waxaan isla garanay inay bisha 25-keeda iyo 26-ka Juun lasoo afjaro, lasoo dhameeyo, si loogu beega sida madaxweyne ku-xigeenka uu sheegayba maalinta loo dabaaldegi doona Soomaaliya u dabaaldegi doontaa markay xorriyaddaas, iyo iyadoo runtii aan rabnay inaan dhammaystirin inay bisha barakeysano barlamadaanka intiisa la gaarin. Waxaad ogsoon tihiin shaqooyinka farada badan iyo siyaasadda iyo nidaamka aad buu markaa dadkii cibaadada u kici doonaan.
Maxamed Saciid Cumar oo dowladda Soomaaliya uga qaybgalaya kulamadan maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa isna ka hadlay waxyaabihii ka soo baxay kulamadii ay maanta ku yeesheen gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo.
Maanta oo ay bishu tahay 11, waxaanu yeelanay shirkii koowaad oo aan ku qabsanay Kismaayo oo ay ku shirayeen guddiga farsamada xagga security-ga ama nabadgelyada. Waxaa ka soo qayb galay dowladda federaalka iyo Juba administration iyo IGAD oo noo fududaysay si aanu shirka u qabsanno. Ugu horreyntiiba waxaanu eegnay oo isku taagnay horumarkii la gaadhay wixii ka dambeeyey booqasha.
Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, iyo ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulamada maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Kismaayo.
Iyo waxyaalihii laisla meel dhigay wixii ugu weynaa waxaa ka hadlay ambaashatoorada, sida ambashator Afey iyo Shawal iyo dowladda Soomaaliya Maxamed Siciid, muxuu ahaa federaalka dararka ka socday. Waxaan aad ugu faraxsannahay is-afgarashada la isku afgartay howlihii soo socday ee arrimaha nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta iyo maamul dhamaystirka, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland.
Is-afgarashada is afgaranay aad baan ugu faraxsannahay. Sidii ambashadaradu ay sheegeen, maanta waxaa weeye maalintii 11-ka bishii shanaad. Waxaa noo qabsoomay shirki ugu horreeyey guddiga farsamada security-ga ay ka soo wada qayb galeen oo ka kooban dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo ay muxuu ahaa nagu taakuleen hayeen ama ay hawsha wadeen IGAD. Arrintaas arrin aad iyo aad guulo leh baan dhihi karnaa.
Waxaan saakay wadahadal aad iyo aad u qiimo badan la yeelannay wafuud ka socoto urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamka. Wafuudda IGAD ka socotay waxaa hogaaminayay mas-uuliyiin ka socoto dowladaha IGAD, waxayna ku saabsanaa dardargelinta howlaha dib u heshiisiinta iyo dhammaystirka maamulka Jubbaland.
Kulamadan maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Kismaayo ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa AMISOM iyo beesha caalamka, waana markii ugu horreysay oo ay kulmaan guddiga shangeesoodka ah ee loo xilsaaray dhammaystirka qodobadii ka soo baxay heshiiskii magaalada Addis Ababa ay ku gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.